Tumayo nuftiisa laba maqlo. Marka dad walba oo taliska u xidhan, walaalayaal, waxaad ogsoonaatiin in ay dowladda Jabuuti ay u adeegsadaan dadkooga, in walaalkaaga aada isku aabba tihiin, walaalkaaga aad magac wala sidatiin, ka hadli maayo kuwaad qabiil wala sidatiin, in uu ugu horeeyo oo lagu soo marayo oo ku xidhayo. Waa ta haysata walaalaheenna hadda saacadda hanila hadlayo Gabood ku sugan ee Ilaahay uun au u maqan yahay, cid kale oo u maqanna haanan arkayn. Muwaadiniinta reer Jabuuti aanu kow iyo laba hanan odhanayn inta xaqdarrida ugu xidhan Gabood. Intaasi markaan ka gudbo, kolley marka lagu soo canaananayo, marka uu dhuuni qaatuhu kuu jawaabayo, waxa uu ku odhanayaa, ma aqaan, amba tolkii ha ku difaaco amba inadeerkii ha ku difaaco, barwaaqaan ku jirnaa. Ka sidaa barwaaqada ku jira ee wax difaacaya ayay ooridiisu amba hooyadii foostada biyaha si ay ku buuxinaysaa sufur ay maantao dhan baambadaasi daleeq daleeqda haysa ee la sugayo lagu buuxinayaa. Waa kaa ka maad aragtaheed ka doorbidaya in au kharash qaato au dowladdii ku difaaco. Waa kaa ka awna garaadkiisu auna shaqaynayn. Waa kaa ka ku bedelanaya nolosha ubadkiisa aqaarajaada. Waa kaa ka xaajida haya nin aanan weligii qacmihiisu ay weyse baran. Waa kaa ka curadowda haya nin bilaa meher ku dhashay. Laba soo koobi karayo anshaxumada iyo dullinimada. Wax walba way jiraan. Okay, marka haddaba laleeyahay dhibaatooyinka kaleba ha laga hadlee, sumcadda dalka astura. Sumcadda dalku miyay asturan tahay? Dalkan la xaraashay sumcaddiisu may asturan tahay? Hore baan uga soo hadalnay, dibna waan uga soo hadalnay, maantana waan ka hadli doonaa, maantana waan ka hadli doonaa. Waa waxa nasiib darro ah ninka ku faanaya, ninka ku faanaya, ma aqaan, maxaan ku idhahdaa, Jibuuti. Jibuuti ninka waa run, qof walba oo ku dhashay uu jecel yahay dalkiisa. Waxaad gaadhaysaa si aad sumcadda dalkaaga si aad usoo celisid, waa inaad gudahaaga hagaajisid. Wallaahi waxaad gaadhaysaa marka qaarkood markaad meediyaayada aragtid, dee dabcan kaan aqoonta lahayn uu iska hadlayaa, laakiin xaqiiqda jirta markaad aragtid, waxaad gaadhi doontaa inaad ka xishootid dalkaasaan ka imiday, dalkaas ayaan ka imiday. Haddaba ma og tahay muwaadin, ma og tahay dilaal, ma og tahay diasporayo? Ka hadli maayo diasporagani dibadda jooga maaha, waxaan ka hadlayaa diasporaga dalka Jabuuti. Jabuuti markaan ka nimidna diaspora baana bedelay. Jabuuti markaan joognay dad diasporaya ayaa Jabuuti ay, maxaanku idhahdaa, sidan annagu qurbuhu ay noogu wen yihiin Jabuuti ugu weyn tahay. Oo waa horaan sheego, inta Jabuuti ku nool qaar baa hadduu gaalkii joogi lahaa aabalaasrambool looga soo warrami lahaayo oo 2021-ga TV-yada iyo telefoonada ka daawan lahaa. Qaar baanan dhaafeen sirigii premier arrondissement ku oolayay, qaar baanan dhaafeen oo guudka looga soo warrami lahaa. Waa nasiib darra, kuwii ayuu réseaux sociaux-gu na wala mideeyi. Waa tahay dabcan waxaan culayska saarayaa. Ceeb ka foolxun ma jirto marka lagu idhaahdo la liste noire, la liste noire. Diyaarad magaca Jabuuti ku qoran hawada Yurub ma soo gali karto. Horena waan u sheegay se, laakiin waxaan moodayey in ay Effort la samaynayo, in aviation civileku ay effort samaynayso, maxaa ka dambeeyey dhimashadii marxuumka? Imise sanaa ka dambeysay? Intaa sannadood inay OACI ay helayso ayaan filayey. Waa run, dalka dadka xakumaan ka soo horjeedaa, laakiin dalka kama soo horjeedo. Way idhibaysaa wax walba oo magaca Jabuuti ku soo baxaya, way idhibaysaa. Oo anigu nin qarsadayna ma yihiin, maad aragtay, jabuutinimada iyo jabuusaannimada waxaan jecelahay dee dalkayga, maxaan ku idhahdaa, Yurub oo dhan oo gaaladoo dhan baa og, cidna u daba fadhiisan maaye. Ee way idhibaysaa markaan arko oo la leeyahay dayuuraddii dalka ma soo gali karto hawada Yurub, hawada Yurub ma soo gali karto marka la yidhi, way idhibaysaa. Waa goorma? Waa goorma? Waa kan waxaan ku jiraa ki Faransiiska maahan, websitekan waxaan ku jiraa Le Parisien. Okay, waxa weeyaan les 100 compagnies aériennes placées sur la liste noire par l'Union européenne. Goormuu soo baxay haddaba? Horeyna waan uga hadlay. Waxa uu soo baxay waa ninka arkaya, waa December 2021. December 2021 baan ku jirnaa. Wataa Jabuuti, wataa Jabuuti, wataa way ku jirtaa. Markaasi ninka ku faanaya, horena waan u sheegoo, diyaaradda madaxweynaha ayaa isaga dhanba, diyaaradda madaxweynaha ayaa isaga dhanba ay ka sajilan tahay waddan kale. Markaasi ceebtaas ka weyni haba yaraatee ma jirto. Ninka ku faanayow, ceebtaa ka weyni haba yaraatee ma jirto. Inagii baa sheegan kari lah. Markaasi dabcan ninka diasporaga dalka Jabuuti ku ah, isaga wax weyn bay la tahay. Garan maayo qiimaha ay leedahay OACigu, garan maayo qiimaha ay leedahay la liste noire. Isagu nabad buu ku jiraa, nabad baan ku jirnaa weeyaan. Waa intaa, waa intaa wey. Haddaba waxaa isweydiinta leh, Soomaalidu mar walba waxay tidhaahdaa almarxuum Khaldaan. Waa horaana idhi, waa laga wareegay Khadre Xayd iyo Daawuudka dalka xakuma iyo in ayna dad kale ayaa hadda soo baxay, iyagu inayna qiimo lahayn waa la garto, waa laga wareegay. Because waxa weeye dembigii aw ina Xayd waagaasi aw aviation civilka galay inuu weli ay Jabuuti ciqaab u noqoto. Waxa dhacay haddaba, waxaan ku noqdee buuggaygii dembigii. Ninka hadda ka ah aviation civilka directeurka, Daauud Cali Cabdu, ninkaasi waa ninka aada loo eedeynayo ee maad aragtay intaa uu isagu directeurka yahay, marxuumkii intuu geeriyooday ka dambeeyey auna waxba qaban, ouna xidhiir la sameyn. Shirkii ugu dambeeyey waxa ay Etoobiya, because Etoobiya ka gaaronya oo lambarada hadda hay ku duulaanba siisay. Shirkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa le 14 juin 2019, Sheraton, Addis Ababa. Ninka hadda Dubay joogay safiirka laga dhigay ayaa, maad aragtay, wasiirka ahaanayay oo shirkaa ka qayb galay. Haddaba Daawuud wuxuu siiyaa autorisationyada shirkadaha xadhiglayaashu ay leeyihiin iyo kuwa maacooga haw ka qaadanayo, u wala siiyaa, gebi wuu siiyaa. Haddaba waxa nasiib daraa, walaalayaal, listigaasi, la liste noire, dowladda Soomaaliya kuma jirto, Yaman oo dagaal ka socda kuma jiraan. Ninka hadda aniga Jabuuti iigu faanayow amba magaca ku faanayow, kuma jirto dowladda Soomaaliya. 100-kaa dayuuradood ee amba wadanadaas laga mamnuucay inay hawada Yurub soo dul maraan kuma jirto Soomaaliya. Subxaan Allah, dalkii sidaasaa loo xaraashay, because waxay arkayaan gaaladan, waxay arkayaan Muwaadin kasta oo waad inigaa ka markhaatiya uma baahna. Weli ma isweydiiseen dadka aéroportka Jabuuti ka soo dega, qof walba waxaa laga qaadaa $30 oo testiya, amba sida testigaaga, amba vaccingaaga sido, amba maad aragtay haddaan OMS-ta waraaqad ha kuu soo samayso, aday kuu taallaa. 30-kaa dollar waad bixinaysaa. Lacagtaas oo weliba waxaa qaadata OPS ta meeshii la odhan jiray amba CNSS ta ayaa qaadata lacagtaas ilaa imikada. CNSS tana dadka ka mas-uula iyo dadka iska leh iyo dadka loo shaqeeyo dhammaantiin waad ka dhareegsantihiin. Ta yaree meesha joogtaayi waa maqaar saar. CNSS ta waxaa toos iskaga leh ina Ismaaciil Cumar Geelle, reerkaas waa bangigooga. Haddaba qof walba oo madaarka Jabuuti kasoo dega amba aéroportka Jabuuti $30 baa laga qaadaa. Sankaa unbaa wax laga gashaayo. Qof weli testigiisa arkay ma aqaan inuu jiro. Ka hadli maayo xadhiglayaasha ii jawaabi doona ee maxaanku idhahdaa, nin aanan weligii, maxaanku idhahdaa, qaarkood baska 30-ka balaasba ay raacin ayaa hadhow toole kuu jawaabiyo ku odhanaya anaa ka dhoofay, anaa ka degay. Waayahay, waxaa igala nasiib darro ah qof walba oo ka degay aéroportka Jabuuti intoo sankaa wax laga gasho unbaa la yidhahdaa kaasoo daba diran réponse COVID oo la iska soo daba dirana aéroportka Jabuutia lagu hayaa. Qof loo soo diray hadduu jirana, qof loo soo diray oo jawaabtaasi aéroportka Jabuuti uga soo dhacday, ummadda hala wadaagan, inuu ila soo wadaagin. Weliba waxaa aan weliba aan ku tuhmaynaa in xabaddan qorigaa un dadka lagu celceshay, qoryaba xitaa iibsan. Taasaan weliba ku tuhmaynaa in xabaddaa qorigaa uun weliba tan intoo lagaga qaado la tuuro oo 10 qoryo uun layskugu celceshaan weliba aaminsanna oo dadkan ee Jabuuti tagaa halka Ilaahay un ay ka nool yihiin. Qofka Jabuuti ka degay, aéroportka Jabuuti ka degay oo jawaab la siiyeyna oo maxaanku idhahdaa message ku haysta jawaabna hana la socodsiiyo, ummadda ha la wadaago. Waan kaasoo daba diranaaba qofka la yidhahdaa. Qof laga daba dirana weli hadda ma jirto. Wataa Jabuuti lacagtaa 30-ka doolarna waxay ku transitaysaa gabadhan iyadu maad aragtay CNSS ta haysata ee xadhiglaha u arey Geele Betel. Taas unbay transit unbay ku tahay, jeebkaa kale iska tagtaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro wey, waa nasiib daro. Dalkan aad maad aragtay hayd maanta dhammaantii magaca la wala sheeganayo in ay maanta kaaga qiimo fiican yihiin oo ay maxaanku idhahdaa laga oqoonsan yahay dadka iyagu lagu dhaansanayo, amba diaspora amba waxay doonayaan ha noqotee, sida jahliyadii Etoobiya ee ku mudaharaaday oo adiga maanta hanan lagu ogolayin mudaharaad. Haddaad tidhaahdid kii naartaa lagu xidhayaa, xitaa haddaad tidhaahdid